Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Qisada filimku waxay ka bilaabmaysaa sanadkii 1814-kii, iyadoo qaar ka mid ah shaqaalaha markab ganacsi oo Faransiis ah ay u socdaan jasiiradda Elba. Kabtanka labaad ee markabka, Philippe Danglars, ayaa ka soo horjeeda fikraddan, laakiin kabtanka koowaad ayaa ku dhacay koomo, wuxuuna u baahan yahay gargaar caafimaad degdeg ah. Elba waa jasiirad uu hadda ku sugan yahay Generaal Napoleon Bonaparte ee Faransiiska. Ciidamada Ingiriiska ayaa gaaf wareegaya jasiiradda 24 saacadood maalintii, waxayna toogtaan qof kastoo isku daya inuu u soo dhowaado. Inkastoo khatartaasi jirto, haddana kabtanka saddexaad ee markabka, Edmond Dantes, iyo wakiilka shirkadda Fernand Mondego ayaa waxay gaarayaan xeebta jasiiradda. Fernand ma doonayo inuu halkaa tago, laakiin Edmond wuxuu si daran ugu dadaalayaa badbaadinta kabtankiisa. Waxyar kadib ciidamo Ingiriis ah ayaa rasaas digniin ah ku ridaya, laakiin intaanay arrimuhu ka sii darin, Napoleon qudhiisa ayaaba soo muuqanaya. Wuxuu adeegsanayaa saameyntiisa suu Edmond iyo Fernand uga badbaadiyo askarta oo uu gargaar caafimaad u fidinayaa kabtankooda. Habeenkii xigay Napoleon wuxuu Edmond ugu yeerayaa kulan gaar ah. Wuxuu la yaabay daacadnimada Edmond, wuxuuna weydiisanayaa inuu u qabto adeeg yar. Wuxuu gacanta u gelinayaa warqad loo geynayo nin la yidhaahdo Monsieur Clarion. Napoleon wuxuu u sheegay Edmond in Clarion uu iskiis u iman doono suu warqadda uga qaato. Wuxuu sidoo kale ku dhaarinayaa inuusan cidna u sheegin warqadda, xitaa saaxiibkiis ugu dhow. Laakiin Fernand wuxuu si qarsoodi ah u daawanayaa kulankooda iyagoon ogeyn. Subaxdii xigtay shaqaalaha markabka waxaa lagu qasbay inay ka tagaan jasiiradda, maxaa yeelay kabtankii wuu dhintay. Waxay dib ugu laabteen magaalada Marseille, halkaasoo xarunta shirkadda markabka ay ku taal. Maamulaha shirkadda Morel ayaa looga waramay safarkii halista lahaa ee Elba. Wuxuu aad ula dhacay Edmond, wuxuuna u dalacsiiyey kabtan. Balse tani waxay ka caraysiisay Philip oo ahaa ninka labaad ee markabka, wuxuuna iska casilayaa shaqada. Intaas kadib Edmond wuxuu saaxiibtiis Mercedes kula kulmayaa qalcadda badda agteeda, wuxuuna u sheegayaa war wanaagsan. Wuxuu doonayaa inuu guursado, laakiin ma haysto lacag badan ama faraanti qaali ah. Say ugu farxiso Mercedes waxay samaynaysaa faraanti xarig ah oo ay farta ku xidhanaysaa say u muujiso jacaylkooda dhabta ah. Si kastaba ha ahaatee, Fernand oo sidoo kale goobta joogay uma eka mid ku faraxsan xaaladan oo dhan. Isagoo ka hinaasay nasiibka wanaagsan ee saaxiibkii, Fernand wuu sakhraamay oo faafiyey sirta warqadda loo diray Clarion. Arrintan waxay Edmond ku eedayn kartaa khiyaano qaran oo ka dhan ah dowladda Faransiiska. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa iyadoo Edmond uu casho la cunayo Mercedes iyo aabaheed. Dhammaantood waxay ku faraxsanaayeen warka ku saabsan in loo dalacsiiyey kabtanka markabka ganacsi, laakiin farxaddooda waxaa si degdeg ah u burburinaya askarta boqorka oo yimid say u qabtaan Edmond. Waxay u geynayaan garsooraha sare ee magaalada, GF Villefort. Garsooruhu wuu garanayaa warqadda Napoleon, wuxuuna arrintaas weydiinayaa tuhmanaha. Isagoo ka jawaabaya, Edmond oo aan waxna qorin waxna akhrin ayaa daaha ka qaaday inuu weli hayo warqadda, balse aanu garanayn waxa ku qoran. Wuxuu u dhiibayaa xaakimkii oo akhriyey oo ogaaday inay ku qoran tahay xog ku saabsan jagooyinka askarta Ingiriiska ee agagaarka jasiiradda Elba. Xogtan ayaa laga yaabaa inay caawiso Napoleon inuu baxsado oo uu ku laabto dhulweynaha Faransiiska. Arrintu waxay xumaanaysaa markuu Villefort weydiiyo Edmond cidda warqadda loogu talagalay. Edmond wuxuu si daacad ah u sheegayaa Monsieur Clarion, laakiin ma oga cidda uu yahay. Edmond ma oga in Clarion uu yahay aabbaha Villefort laftiisa oo taageero weyn u ahaa nidaamkii hore ee Napoleon. Villefort oo xil sare ka haysta dowladda cusub ee Bonaparte ayaa wuxuu dareemayaa cabsi. Villefort ayaa islamarkiiba gubaya warqadda oo weydiiyey Edmond inuu cid kale u sheegay. Markuu ninka maskiinka ah uu yidhaahdo maya, Villefort ayaa xiray. Nasiib wanaag, Edmond wuxuu maaraynayaa inuu baxsado oo uu aadayaa saaxiibkiisii ugu dhowaa, Fernand. Laakiin Fernand wuxuu daaha ka qaadayaa inuu arkay Edmond oo warqadda wata oo uu akhriyey isagoo hurda. Si lama filaan ah, Fernand wuxuu si khiyaano leh Edmond ugu gacan gelinayaa askarta. Waxyar ka bacdi Edmond waxaa loo kaxeeyey xabsi caan ah oo lagu magacaabo Jetio Diif, kaasoo ku yaala jasiirad. Xabsigan waa mid aad khatar u ah, ma jirto cid weligeed ka baxsatay. Wuxuu la kulmayaa maamulaha xabsiga oo ah nin naxariis daran. Wuxuu si xun u jirdilayaa Edmond ilaa uu miyir beelo. Kadib jirdilka, Edmond waxaa lagu tuurayaa qol leh daaqad yar oo uu iftiinku si dirqi ah uga soo galo. Waxaa kale oo qolka ku yaala albaab alwaax ah oo hal mar sanadkii la furo. Cuntaduna aad bay u xun tahay, xitaa eeyaha ma cuni lahayn. Wuxuu keligiis ku yahay qolka, mana jiro qof uu la hadli karo, mana awoodo inuu ka baxo halkaas. 6 sano ayaa ka soo wareegtay, wuxuuna Edmond maalin walba la kulmaa xanuun iyo silic. Wuxuu bilaabayaa inuu lumiyo kalsoonidii uu ku qabay Alihiis, xitaa wuxuu isku dayayaa inuu isdilo, laakiin ma awoodo. Sanad kasta xabsiga waardiyihiisa ee naxariista daran ayaa u yimaada oo garaaca Edmond. Dhammaan maxaabiista kale ee xabsigan ku jira waxay la kulmaan isla xanuunkaas. Maalin maalmaha ka mid ah, Edmond oo rajo dhigay ayaa jiifa qolkiisa. Markaas ayaa mucjiso dhacday. Wuxuu maqlayaa shanqar yaab leh oo ka soo baxaysa sagxadda. Isla markiiba waxaa god ka soo baxaya oday. Wuxuu isugu sheegay inuu yahay Faria.
Maxbuus ku jiray Château d'If 11kii sano ee ugu dambeeyey. Sida muuqata wuxuu qodayey godka fakashada, laakiin markuu arkay inuu ku jiro qolka Edmond, wuxuu ogaaday inuu usoo qodayey jiho qaldan. Iyadoo ay nasiib daradaasi dhacday, haddana Faria ma quusan, wuxuuna qorshaynayaa inuu god kale qodo muddo 8 sano ah. Wuxuu xitaa weydiisanayaa Edmond inuu ku soo biiro. Faria wuxuu u ballan qaaday inuu barayo cilmiyo kala duwan iyo xirfadaha fanka dagaalka. Edmond oo aan wax kale haysan oo uu sameeyo, wuxuu aqbalayaa dalabkaas. Intay sannaduhu sii socdaan, Edmond wuxuu wakhtigiisa intiisa badan ku qaadanayaa qolka Faria, isagoo wax kasta ka baranaya. Si uu uga fogaado ilaalada xabsiga, wuxuu soo maraa tunnelka qolkiisa laba jeer maalintii. Mar waa marka la keenayo cuntada, marna waa marka la ururinayo qashinka. Labadooduba waxay sii wadayaan qodista tunnelka iyagoo ciida ku shubaya baaldiga qashinka, maxaa yeelay waardiyaasha xabsiga weligood ma baarayaan baaldigaas oo way necab yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, intay sheekaysanayaan ayaa Edmond wuxuu Faria uga sheekeeyey qisadiisa. Wuxuu daaha ka qaaday sida garsooraha markii hore uu ugu waayey dembiyadii lagu soo oogay, laakiin haddana uu u xiray. Wuxuu xusuustaa siduu garsooruhu u gubay warqadii markuu ogaaday in loo soo qoray nin la yidhaahdo Monsieur Clarion. Odaygu wuxuu soo jeedinayaa inay tahay inay jirto ujeeddo qarsoon oo ka dambaysa go'aanka garsooraha ee ah in la burburiyo cadaymihii muhiimka ahaa ee khiyaanada. Intuu Edmond ka fiirsanayo hadalka Faria, wuxuu bilaabayaa inuu ka fikiro halxiraalaha, wuxuuna ogaanayaa in Clarion uu ahaa aabbaha garsooraha oo hore u ahaa sarkaal sare oo Napoleon u shaqayn jiray. Hadda wax walba way u caddaadeen. Faria wuxuu bogaadinayaa sida uu Edmond u fahmayo dunida qarsoon ee siyaasadda. Sannado badan kadib, tunnelkoodu wuxuu ugu dambayn gaarayaa xadka xabsiga, meel u dhow xididada geed. Hadda waxay u baahan yihiin oo keliya inay kor u qodaan muddo bil ah say u dhammeeyaan, laakiin nasiib xumo, shil ayaa dhacaya. Dhulku wuu dilaacayaa, wuxuuna kusoo dumayaa Faria. Edmond wuu badbaadinayaa, laakiin Faria si xun ayuu u dhaawacmay. Ka hor intuusan dhiman, Faria wuxuu u sheegayaa Edmond inuu jiro kayd qarsoon oo hanti ah oo ay lahaayeen qoyska Spada oo lagu aasay jasiiradda Monte Cristo ee xeebaha Talyaaniga. Odaygu wuxuu u dhiibayaa khariidad, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inuu hantidaas u adeegsado caawinta dadka saboolka ah. Kadib dhimashadiisa, Edmond wuxuu meydka Faria dib ugu riixayaa qolka, isagoo isaga qarinaya tunnelka. Ilaalada xabsiga ayaa yimid, waxayna la yaabeen inay arkaan meydka Faria. Waxay u maleeyeen inuu si dabiici ah u dhintay, sidaas darteed waxay meydka ku duuduubayaan maro, waxayna u tegayaan waardiyayaasha say u wargeliyaan. Muuqaalka xiga, waardiyayaashu waxay meydka u qaadayaan dibadda say ugu tuuraan badda, laakiin intay tirinayaan ilaa saddex say u tuuraan, wax la yaab leh ayaa dhacaya. Gacan ayaa ka soo baxaysa meydkii duuduubnaa, waxayna qabsanaysaa furaha waardiyaha dhexda ugu xidhan. Meydka iyo ilaaliyaha labaduba waxay ku dhaceen badda, waxaana soo baxday in Edmond uu ahaa kii ka dambeeyey arrintan. Intuu qolkiisa ku qariyey meydkii odayga ayuu si xariifnimo ah ugu dhuntay maradii. Markay gudaha u galaan biyaha, Edmond wuxuu si dhaqso leh uga baxsanayaa silsiladii lagu xidhay, wuxuuna ku xidhayaa waardiyaha. Ninkii waardiyaha ahaa wuxuu si quus ah isugu dayayaa inuu naftiisa badbaadiyo, laakiin Edmond ayaa ku dadaalaya inuu badda ku dhex dilo. Ugu dambayntii Edmond wuxuu noqday xor, wuxuuna dabaal uga baxsanayaa jasiiradda ugu dhow, isagoo aad ugu faraxsan inuu ugu dambayn helay xorriyadiisii kadib sannado badan oo uu silic iyo dhibaato ku jiray. Dhowr toddobaad kadib, Edmond wuxuu gaarayaa magaalada Marseille, wuxuuna booqanayaa Master Morel, milkiilihii shirkadii maraakiibta ee uu horay ugu shaqayn jiray. Edmond oo hadda gebi ahaanba ka duwan sidii hore sababo la xiriira xabsigii dheeraa ee uu ku jiray, wuxuu u sheegayaa sheeko been ah oo ku saabsan aqoonsigiisa. Wuxuu isugu sheegayaa inuu yahay mid ka mid ah saaxiibada Edmond, wuxuuna wax ka weydiinayaa qoyskiisa. Mr Morel si murugo leh ayuu ugu sharxayaa in Edmond aabihii uu isdilay kadib markii wiilkiisa lagu eedeeyey khiyaano qaran. Wuxuu intaas ku daray in garsoorihii markaas jiray uu eedaha been abuurka ah dusha ka saaray Edmond, taasoo keentay in la dalacsiiyo oo loo magacaabo garsooraha guud ee Baariis. Mr Morel wuxuu sidoo kale xusay inuu qof dilay garsooraha aabihii, balse waxa ugu daran ayaa ah inuu ogaado in saaxiibtiis Mercedes ay guursatay Fernand oo ay la degtay Baariis. Arrintani waxay kicisay dareenkiisa aargudashada, wuxuuna go'aansaday inuu u safro jasiiradda Monte Cristo. Wuxuu shaqaalaysiiyey nin naaquuda ah, waxayna labadooda u safrayaan jasiiradda iyagoo adeegsanaya khariidadii Faria. Dhowr maalmood iyo habeeno kadib, waxay ugu dambeyn helayaan khasnad si xirfad leh loogu qariyey god ku dhex yaala buur. Khasnadaas waxaa ka buuxa dahab aad u fara badan iyo dhoobooyin jawharado ah oo aan dhammaanayn. Waxay qaadanayaan intay xamili karaan, kadibna waxay aadayaan Baariis. Dhowr bilood kadib, Edmond wuxuu isbarayaa bulshada sare ee Baariis isagoo la baxay magaca Grafo Monte Cristo. Wuxuu iibsanayaa dhismayaasha raaxada badan ee ku yaala bartamaha magaalada, wuxuuna si joogto ah u qabanayaa xaflado waaweyn. Wuxuu casuumaa dhammaan qoysaska ugu awoodda badan Baariis oo ay ku jiraan garsooraha Villefort, qoyskii Danglars iyo qoyskii Mondego. Laakiin hal qof oo uu filayey weli ma imaan, saaxiibtiisii hore ee Mercedes. Edmond wuxuu ogaanayaa in qoyska Mondego uu ku jiro dayn culus sababo la xiriira caado-xumada khamaar ee Fernand. Wuxuu markaas amar ku bixinayaa in raggiisa ay iibsadaan bangiga ugu weyn Baariis, kadibna wuxuu ka dhaadhicinayaa shirkadaha maraakiibta inay joojiyaan ganacsiga ay la leeyihiin Mondego. Dhowr toddobaad kadib, Grafo Monte Cristo wuxuu ogaanayaa in Fernand iyo Mercedes ay isu dhaleen wiil la yidhaahdo Albert. Arrintani aad bay u xanuujinaysaa, balse wuxuu go'aansanayaa inuu ka faa'iidaysto fursaddan. Wuxuu amar ku bixinayaa in lasoo afduubto Albert, kadibna uu isagu shakhsi ahaan u badbaadiyo. Markuu Albert dib ugu laabto gurigiisa, wuxuu sheegay in Grafo Monte Cristo uu badbaadiyey noloshiisa. Ficilkan wuxuu Edmond u suurtagelinayaa inuu kasbado kalsoonida qoyskii Mondego. Dhowr maalmood kadib, Fernand wuxuu qabanqaabinayaa xaflad loogu dabaaldegayo dhalashada wiilkiisa Albert. Wuxuu casuumayaa dad badan oo uu ka mid yahay Grafo Monte Cristo. Markuu xafladda yimaado, qofna ma aqoonsanayso Edmond, sababtoo ah hadda wuxuu u muuqdaa nin maalqabeen ah oo sharaf leh. Si kastaba ha ahaatee, Mercedes oo iyaduna joogta xafladda ayaa ku aqoonsanaysa Edmond caadooyin yaryar, sida inuu farta ku wareejiyo timihiisa isagoo aan ogeyn. Way iska caddahay inay weli jeceshahay, xitaa way ka hortegaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Grafo Monte Cristo wuxuu si adag ugu adkaystay in Edmond Dantes uu dhintay, kadibna wuxuu ka tegayaa xafladda. Ma uu garan in naagtu aanay weligeed xusin magaca Edmondo oo buuxa, kaasoo ay yaqaaniin dad aad u tiro yar. Maalmo kadib, Edmond wuxuu maleegayaa qorshe kale. Markan wuxuu la kulmayaa garsooraha Villefort, wuxuuna si ula kac ah ugu sheegayaa inuu helay khasnad weyn oo uu ka helay jasiiradda Monte Cristo, islamarkaana uu u soo diray magaalada Marseille. Villefort oo caan ku ah musuqmaasuqa wuxuu xogtan la wadaagayaa Fernand iyo Philip. Tuugadan ma oga, balse Edmond wuu og yahay inay isku dayi doonaan inay midba midka kala khiyaameeyo. Siduu filayey ayaa dhacday. Markay doontii khasnadda siday ay timid, Philip wuxuu khiyaamaynayaa ragga kale, wuxuuna isku dayayaa inuu la wareego hantida oo dhan. Hase yeeshee, waxaa markiiba goobta kusoo gaaraya Edmond oo ay la socdaan booliis, wuxuuna Philip ku eedaynayaa inuu xaday khasnadda. Philip islamarkiiba waa la xidhayaa, waxaana loo taxaabayaa xabsiga. Muddo yar kadib, Edmond wuxuu si toos ah ula kulmayaa Villefort isagoo jooga goob lagu qubaysto, steam bath. Wuxuu weydiinayaa sababta uu sannado badan ka hor beenta ugu sheegay Mercedes oo ugu sheegay in Edmond la dilay. Villefort wuxuu la yaabay sida uu Grafo Monte Cristo uu ku ogaaday arrintan. Si kastaba ha ahaatee, Villefort oo kibir badan ayaa wuxuu si lama filaan ah u qiranayaa inuu ku khasbay Fernand inuu dilo aabihii. Wuxuu sidoo kale qiranayaa inuu Mercedes u sheegay in Edmond la toogtay say ugu khasbanaato inay guursato Fernand. Wuxuu aaminsan yahay inuusan jirin qof ku caddayn kara dembigiisa, laakiin wuxuusan ogeyn in Monte Cristo uu horay ugu diyaariyey qorshe. Booliis badan ayaana gadaashiisa ku dhuumanayey, waxayna dhegaysanayeen qirashadiisa. Garsooraha markaas ayaa la xirayaa iyadoo lagu eedeeyey inuu shirqool u maleegay dilka aabihiis, waxaana lagu tuurayaa xabsiga. Muuqaalka xiga, Mercedes waxay imaanaysaa guriga Monte Cristo, waxayna si cad ugu sheegaysaa inay garatay inuu yahay Edmond. Waxay weydiinaysaa sida uu ku ogaaday in Edmond Dantes dhintay, maadaama magaciisa oo buuxa aanu dad badan ogeyn. Inkastoo Edmond uu si weyn u damacsanaa aargudasho, ugu dambayn wuxuu qiranayaa aqoonsigiisa dhabta ah. Wuxuu weydiinayaa sababta ay u sugi weyday. Mercedes waxay uga waramaysaa xaqiiqada dhabta ah ee dhacday, waxayna tusinaysaa faraantigii dunta ahaa ee uu siiyey sannado badan ka hor. Arrintani waxay si weyn u taabanaysaa Edmond, ugu dambaynna waxay si qoto dheer ugu midoobayaan jacaylkooda. Maalintii xigtay, Mercedes waxay ka hor imaanaysaa saygeeda Fernand oo ay si lama filaan ah u shaacinaysaa xaqiiqada yaabka leh oo ah in Albert uu yahay wiil uu dhalay Edmond. Waxay u sheegaysaa inay guursatay Fernand oo ay u sheegtay in wiilku si dhicis ah ku dhashay say u qariso aqoonsigiisa dhabta ah. Markuu maqlo warkan, Fernand wuxuu si caro leh uga tegayaa guriga, wuxuuna aadayaa goob uu qorshaynayey inuu ku qariyo khasnadda Monte Cristo kadib markuu xado. Hase yeeshee, markuu halkaas tago, waxaaba hortaagan Edmond oo hadda si rasmi ah u cadaynaya inuu yahay Edmond Dantes. Fernand wuxuu la yaabay markuu arkay saaxiibkiisii hore oo nool, balse islamarkiiba weerar ayuu ku qaadayaa isagoo seef wata. Si kastaba ha ahaatee, Edmond oo sannado badan maalin kasta xabsiga ku tababaranayay dagaalka seefaha, wuxuu si fudud isaga difaacayaa weerarada. Markuu isku diyaariyo inuu dilo ninkii khiyaanada u geystay, waxaaba si lama filaan ah usoo dhexgelaya Albert. Wiilka waxaa si dhaqso leh uga daba imaanaysa Mercedes oo markan si cad u shaacisay in Edmond uu yahay aabbaha dhabta ah ee Albert. Markuu arko in Edmond uu helay wax kasta, jacayl, sharaf iyo hantida Monte Cristo, halka isagana aysan u harin waxba, Fernand wuxuu isku dayayaa weerarkiisii ugu dambeeyey. Labadooda waxay gelayaan dagaalka seefaha oo aad u kulul, kaasoo ugu dambeyn Edmond uu seeftiisa la helayo wadnaha Fernand, isagoo si rasmi ah u dilaya. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa 3 bilood kadib. Edmond wuxuu ku laabanayaa xabsigii Jetio Div si u xusuusto macalinkiisii hore. Wuxuu xabsiga u iibsanayaa suu u hubiyo inaan maxbuus kale weligiis loogu geysan xaaladii jirdilka ahayd ee uu soo maray. Hadda Edmond wuxuu u heelan yahay inuu hantidiisa u isticmaalo wanaajinta nolosha dadka danyarta ah, siduu horay ugu dardaarmay Faria intuusan dhiman. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.